Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed oo aan meeshaan ku rafiiqowno ama ku walaalownay ama aan weligayaba walaalaha ahayn, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Meelaan joogno, meelaad joogtaanba, dhammaanteen waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waqtiga Allah inoo wanaajiyo, Ilaahay dambigeena iyo dambiga waaridkeenba ha dhaafo. Maanta waxaan inoo wadaa arrin muhiima oo Soomaalida u muhiima inteeda badan. Dhammaantiin meelaad joogtaan, walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube-ka Fows, kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyo, walaalayaal, arrin muhiima oo maaragta kasoo korortay waddanka Turkiya. Arrin muhiima oo kasoo korortay waddanka Turkiya ayaan rabaa, walaalayaal, maadaama anigu aan degaan ku ahay waddanka Turkiya, aan marna Turkiga tago, marna aan Carabahan kusoo noqdo oo aan tago Turkigana aan degaan ku ahay oo qof degan aan ahay. Waxaan rabaa maanta arrin maaragta muxuu hayto muhiima inaan idinkaga sheekeeyo, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, horta dalayna dalkeenna ahayn waxaa weeye waa dareen ku joog baa la yiri. Dalkeenna dalaan ahayn waa dareen ku joog baa la yiri. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuuna asturo adduun iyo aakhiraba, inuu nagu asturo naguna xafido meelaan joognaba. Ilaahay idankiisa meel kastoo aan joognaba, Soomaalida meel kasta ay joogtaba, Allaha ku asturo, Allahana nagu nabadgeliyo, Allahana nagu xafido Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, dhammaantiinba Ilaahayna ku xafido meelaan joognaba biidmillah. Walaalayaal, waddanka Turkiga, walaalayaal, waxaa kasoo xusboonaaday, haddee waxa weeye waa waxayna inagu u malaysanaynin, laakiin qofkii aqli lahoo dhan waxaa la yiri, muxuu hayto, wax walba wixii soo socda intuusan imaanbaa la ogaadaa. Waddan aadan kulahayn, walaalayaal, waddan aadan lahayn mar walba waa dareen ku joog. Innaguna waxaynan moogeyn oo aynu ogeynba, waxaynan dadka waaweyn og yihiin waxay tahay, walaalayaal, waxa weye waddan aadan lahayn inuu dareen ku joog yahay oo wax walba kaaga imaan karaan. God haddaad gacantaada gelisid, wax kaa cuni doono iyo waxaad kasoo qaadi doontid midna ma ogid. Gacantaan aad gelisay, godka aad gelisay, meel waxaad macnaha muxuu hayto aad kasoo qaadaysid ma ogid. Bahal miyaa kaa qanayni doona? Ma dahab baad kasoo qaadi doontaa? Ma luul baad kala imaan doontaa? Ma gacantii baa la goosan rabaayo iyadii gurmadahaad la soo noqon rabtaa? Ma ogid. Waa adigii xadkaaga, waa adigii xaddigaaga, walaalayaal. Marka waxaa weeye Turkiga haddaan idin samaanta aan idinka xoog idinkagaga warramo ama sida adduunka waxu socdaaniin Turkiga aan idinkaga warramo, walaalayaal, dad badan baa idinkaga warramay oo waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan baa idinkaga warrantay oo ciqaamada ku haysata waddanka. Laakiin asaasiga runtaa dadka intiisa badan waxaa og dadka guryaha ku leh. Dhalinyaradu way soo duubtaa, khayr badan Allaha siiyo, way ka warantaa, laakiin waxay ka warramaan waa ciqaamadaha. Laakiin dadka guryaha ku leh oo rasmiga xoolahoodii geliyey waxyaalaha ka jira unbay ogaa, iyaga unbaa ogaan karee. Dhalinyaradu ciqaamada unbay ka warrameen iyo sida loo qaadan karo iyo sida haddii lagaa qaato aad yeeli kartid iyo sida haddii maaragta muxuu ahayto sida iqaamadihii dadkii looga ceshado rajisiga lasoo siiyey kanba unbay ka jawaabaan. Laakiin arrinta runtaa oo dhabta oo qodada salkaaya waxaa ka warrami kara dadka degan oo canshuurta laga qaado oo guryaha ku leh, aya unbaa ka warrami kara. Kuwaasaa runtooda og, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxa weeye maantay waxa weeye Turkiga Soomaali meelay joogtayba waa isugu soo dhacday. Dadkeenni meeluu joogayba, Soomaali meelay joogtayba, walaalayaal, Turkiga maanta qof looga sheekeynaya mal, qof walba waa taagan yahay. Dad badan oo badan oo badan, malaayiin malaayiin bay hadda ku dhooban yihiin. Maahan shala markaanu tagnay oo dadku yaraayeen oo intii laga yaraa ma ahan. Hadda waxaa weeye dadkii waxay noqotay Xamar weynay noqotay, waa lagu soo batay. Dadka degaanka ku lehna waa dad yar, ma badna. Dadka degaanka ku leh waa dad yar oo ama dabadahan qurbayaashan ka tegay ama qurbayaashaas Yurub iyo America iyo muxuu hayto Canada iyo haddii Ilaahay ku idmayo muxuu hayto ka yimid wadamada adigu gaalada ka yimid iyo wax Carabahan ka tegay bas weeye. Laakiin dadka xooggiisa waa dadka iqaamadaha haysta oo iqaamadaha haysta ama caafimaad ku yimid ama madrasad ku yimid ama muxuu hayto waxyaalo sidaas oo kalea ku yimid.
Intooda badan waxaa lagu yimid ardaydu caafimaad baa lagu yimid. Dad qaarna waxay ku yimaadeen caafimaad bay ku yimaadeen, dad caruurtuna waxay ku timid madaaris bay ku yimaadeen. Dadka marka iqaamadaha loo diiday intooda badan waa dadka madaariska ah. Dadka inta iska tagaaneen oo ma bil sanad walba iska tagaaneen oon waxba ka samaysanayn. Qofka waxaa weeye walaalayaal, waxaa u masmuuxa laba goor. Marka koobaad waa sayaaxiyaad soo qaadata, sayaaxiyaad ku joogta, iqaamad 6 bilooda ama sanadaha lagu siiyey. Waad noqotay, mar labaad baad tagtay, haddana iqaamad kalea lagu siiyey. Ma ahan inaad meeshii mar walba aad iska soo aad. Waxaa lagu leeyahay barogaraanka uu meesha ka hayaa maxay tahay? Qofku waa inuu ama guri ka iibsadaa ama meel ka furtaa oo wax gadaa ama ilmihiisa keenaa oo madrasad ka dhigtaan oo madrasada calaaduul oo dariiqa muxuu caruurtiisa u yimid. Qofku waa inuu dariiqad ku yimaadaa. Laakiin haddaad iska sii socoto, iska soo socotid, waxaa lagu leeyahay qofkaan muxuu meesha ka hayaa? Sember wuu soo aadaa, ilaa kombyuutarkay kuugu jirtaa, muxuu qofkaan ka qabtaa waddanka weeye. Markaas waxaa lagu soo siinayaa mar dambe inaadan soo gelinin. Taas waa middaa walaalayaal. Markaan ka soo haro taa, waxa weeye dadka guryaha kule walaalayaal. Dadka guryaha kule walaalayaal waxa weeye waa dad degan oo meeshii degan oo canshuurtooda iska bixiyo, carruurtii madarasadu dhigato oo muxuu ahata dariiqad saxan ku socota. Guryahoodana aan iqaamada lagu qaadanin oo ha kan qofkan iqaamad ku qaado $100 ka qaado, kan $200 ka qaado, guri saa lagu soo galay hadduu yahay dhibtiisu waa badantaha. Reer baad guri ka kiraynaysaa, uga tegaysaa reerkaasu guriga lacagta ijaarka ay u bixiyaan gurigay ka sameeyaan. Dhibaatada Soomaalida haysata taasaa ka koowa. Gurigan reer dad kuwa ehelkaagaad waxaa tiri, war maadaama aniga aan maqanaha iska jooga, iska deganaada, ama waabad ka kiraysato $150 ama $200 baad uga kiraysatay. Markaad ka tagtid gurigan lacagtan lagu siinayo oo kirada waxaa laga qaadaya waa guriga dhexdiisa. Gurigii warqadii gurigaad ugu qortay ayaa lagu kiraynayaa. Intaasoo qof baa loo laga iibinaya warqadii. Kanaa laga iibin 100 baa laga qaadan, kanaa laga iibin 150 baa laga qaadan, haba sidii qof walba loo helo waa beec shiro. Saasa gurigii ku soconaya. Gurigii markaa wuxuu noqonayaa guri muxuu hayta tuhma soo gashay. Tuhmaa galaysa, waxaa la leeyahay maxay tahay gurigan 10-ka 20-ka qof ku qoran tahay, ninkii lahaa aawo? Kire weeye, waa kiro, waa kan warqad kiraan haysana. Warqadan kiradaad haysatid adaa lagaa kireeyey ama caa'iladaada ama adigii qof kalea laydinka kireeyey. Maahan inaad dadkoo dhan gurigii ka ijaartid oo adigu calaa kayfkaaga guriga u ijaaratid oo guriga dhexdiisa lacagtii ka soo saartid. Midda Soomaalida lagu haystaa midaasaa walaalayaal ka koowa. Midda labaad marka walaalayaal haddaa idiin soo sheego, dadka iyaga hadda guryuhu u xiran yihiin oo aan kiraysanna, aniga 3 sano, sanadkii saddexaad baa ii socda intaan guriga meesha ka iibsanay. Walaa waa kiraynay, walaa cid baan dejinay, waa noo xiran yahay. Baranbarada waxa nooga buuxda, dabayshaa noogu haawanaysa. Lix saddexdaas sano gurigaas annaga unbaa markaan sanadkii tagna cidna kama kiraysan, kama kirayno. Laakiin maxaa ka rabtaan? Biyihii ma ahana kaarbadii qofkii guryaha waad aragteen Turkiya, cimaarad walba qof baa ku qoran sanadkaas. Waxay ugu qoran tahay guriga waa la dhaqaa, daydka waa la dhaqaa, waa la xaaqaa, waa laga shaqeeyaa, laambado, wax walbo, meel walbo. Bishii lacag baa lagaa qaadaa. Lacagtii ma aad bixinin oo waa kugu korortay. Ninkaanana warqad buu haystaa gurigaan inaadan lacagta bixinin. Taas waa dhac kale oo hadda waxa weeye Soomaalidu aysan ka baraarugsanayn. Anigu waa dhaweyd oo aanu tagnay 6 bilood baa waxaa laygu soo dallacay, lacag laygu soo dallacay 6 bilood 50 liiro, bishiiba 50 liiro, qaar baaba 120-a, qaar baa 200 oo liira. Lacagtaasu marka waa soconaysaa, waa soconaysaa. Qof baa biil kira u qaata, wuxuu u qaata muxuu hayto raatib u qaata. Qofkii haddaad lacagtiisa ku siin, dee waxa weeye dayn baa lagugu leeyahay oo waxa haddii rabo waa lagugu dacweyn karaa. Taas waxa weeye Soomaalidu waa kuma baraarugsana oo ma ay ogay taasi inay jirto. Gurigii sanad walba canshuur baa laga rabaa. Gurigii aad iibsatay canshuur baa laga rabaa. Canshuurtii haddaadan sanadkii iska bixin, gurigii lacag baa lagu leeyahay. Waa guryaha laga sheekaynaya, waxba kama duwana. Waa iyaduna waxa weeye waa dhib kale weeye. Warqadan haddii Ilaahay ku idmayo iqaamadda lagugu soo qaado oo boostada lacag baa lagaa rabaa sanadkii inaad iska bixisid. Iyadana lacagteeda waa kugu ururaysaa. Qofkaana guriga muxuu u iibsaday baa markaa imaanaysaa. Gurigii maba la deganoo waa xiran yahay, waa la fiiriyay kombyuutarka, gurigaan lama kiraysan, reerkii lahana waa ka maqan yihiin, sida iyadoo kale hadda.
Haye, maxay markii hore macnahay u iibsadeen muxuu ahaa weeye? Ma boos ceshibaayo, ma dhulkaa laga qaadayo boos ceshiba? Waa gaar, waa guriga iyagoo kale. Marka waxa weeye walaalayaal, Turkiga taas waa midii labaad weeye. Walaalayaal, waxaa idiin soo wadaa tii saddexaad. Qofka bilow aadanka marka walaalayaal waxa weeye waa inuu ku fakaraa gurigan markaad horta adigu iibsanaysid waa inaad degaysid iyo inaad beec mushtar aad guriga inaad ijaaratid baad muxuuha u iibsatay, adigii degi maysid. Yaad ka kiraynaysaa marka? Waxaad ka kiraynaysaa qof aan guriga iqaamad ku samaysanayno. Turkida haddaad ka kiraysatid, Turkida lacagtooda waa raqiis, $150 ugu badnaanba guriga lagaaga kiraysanaya. Laakiin Soomaalida 200 inay kaaga kiraysato waa laga yaabaa, ilaa gurigay ka soo saaraysaa, ilaa guriga gudihiisay ka soo saaraysaa, bannaan ka keeni maysid lacagta ay ku bixinayso. Laakiin Turkidu waa kaa kiraysanaysaa, gurigaasna nadaafadiisuna waa fiicnaanaysaa. Ee haddii Ilaahay ku idmayo lacagtaadana bangigaasi kugu soo dhacaysa, iyaguna waxba kaa yeeli mayo, kombyuutarna wax laguu gelin mayo, daydka la xaaqayo iyo wixii kaarbad iyo wixii bahalkiina iyagaa laga rabaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa lacagtii muxuu hayto sanadka oo canshuurta ahayd bes baa lagaa rabaa. Marka walaalayaal, midda ugu daran oo hadda Soomaalida haysataa waxa weeye waa guriga la degayo, ama Carab ama Turki ha lahaada ama Soomaali ha lahaata, intii la dego 10-ka qof laga karaynayo. Taasaa ugu daran Soomaalida waxa lagu nacay waa midaasaa ka kowa. Dadka kale oo aadamiga oo guryaha meesha kule ceebtaas ma lahan, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay ceebtaasaan leenahay, dibindaabyadaas xoogga leh ayaan leenahay. Maxaa kaloo soo haray oo saddexaad oo ugu daran, oo iyaduna midda ugu darana walaalayaal, Soomaalidu ceebta ay leedahay oo kale waxaa weeye gaari baad soo fuulaysaa. Gaariga waxaa saaran markay hoos ugu dhacdo dhowr boqoloo qof baa saaran. Dhowrkaa boqoloo qof telefoon bay ku wada hadlayaan, codkaaga adiga ku dhegan oo baabuurka la taagan ee gaariyaashooda basaskooda dhexdiisa birbaa ah la wada qabsado, kulligood dadka oo dhan ay wada qabsadaan. Nadaafadda qofka iyo qofkan kuu dhow raaxadaada inay uriyaan iyo waxaas waxaa ka daran walaalayaal waxa weeye iisaanku marka baska la saaran yahay waa la aamusaa. Soomaalidu qof markaa soo fulay waxay ka arkaysaa meesha ugu dambaysa oo Soomaali, war war hebel hebel baa soo fura, war ii warrama baa la isleeyahay. Halkaasna waxa weeye labadii saddexdii boqoloo gaariga saareed codkooda maqli maysa, telefoonna way wada ku wada hadlayaan, codkoogana maqli maysa. Qofka ku xiga ama ku dhegan ilaa baabuurka sa aad aragteen baa loo buuxaay, ma laga hadlay, ma maqlaysa hadalkooda, ma maqlaysa. Innagana qofka halka qof oo ku jira Soomaalida waa ka sheegana, waa ka cod dheerna. Waa midda saddexaad oo ugu daran walaalayaal. Midda afraad baan idiin soo wadaa. Midda afraad baan walaalayaal idiin sheegaya. Walaalayaal, midda afraad waxaa weeye dariiqa markaad maraysaan oo dariiqa madaysaan, telefoon baad ku hadlaysaan. Iisaanka halkaa fadhiyo dha kuraas ku fadhiya ama meel fadhiyo dha adinka idin soo fiirinayaan. Maxaa keenaya? War seebaa tahayna hebelow ma hebelbaa? Waxaad mooddaa inaad qiyaamihii la hadlaysid, qiyaamihii inaad la hadlaysid baad mooddaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iisaanku codkooda way gaabiyaan. Waa midda ugu daran iyaduna, codkaaga inaad gaabisid. Midda walaalayaal shanaad baa idiin soo wadaa. Midda shanaad walaalayaal waxaa weeye guri baa la wada joogaa, shan iyo lix qof baa degan. Shan iyo lixdaa qof baan ku iri, 20,000 oo Turkida waad ka qaylo badantiin, waad aragteen. Intaa waa la qaylinayaa, buubaa buubaa hameenkii ilaa shaqo ma lahna, ma seexdaan. Il hameenkii oo dhan waa soo jeeda, il hameenkii oo dhan waa soo jeeda, il hameenkii oo dhan waa soo jeeda. Laba qof baa wada hadlaysa, inay isdileen baad moodaysaa. Shurdadaa loo yeeriy, waa lasoo kala ordaya, maxaa idinku dhacay baa la leeyahy. Waxaas waxaa weeye waa qaylada. Rag iyo dumarba waad ka qaylo dheertiin. Iisaanka Ilaahay samaysta waad ka qaylo dheertiin, oo waa ceebta aynu leenahay. Qofku waxa weeye waa inuu codkiisa uu hoos u gaabiyaa. Waaba ta la yiri markii gabalku dhaco waa inaad codkaaga gaabisa, gurigaagana xirataa. Midda lixaad baan walaalayaal idiin soo wadaa. Midda lixaadoo walaalayaal aan idiin soo wadaa waxay tahay walaalayaal, meesha waxa weye gabalku hadduu dhaco unsi lama shito, unsiga lama shito. Sababtay tahay qof neef qabaa laga yaabaa cimaaradda doorka kugu xiga, ilaa cimaaradba waa doordoore, guryuhu waa 10 doore iyo 5 door iyo 6 door iyo 20 doore, waxa weeye iyo 50 doore. Walaalayaal, waxa weeye unsigaad hoos ka shidaa ama dhexda ka shidaa, xagee buu aadaya? Cimaaradda unbuu ku dhex wareegeysanaya, ilaa cimaaraddu meel dabaylo ka soo gasha malahana. Waad aragteen, wuxuu ku dhex wareegeysanaya cimaaradda oo dhan, gurigii oo dhan, cimaaradda oo dhan baad unsiga u shida.
Waxaana laga yaabaa maba yaqaanaan. Anigaa uunsi anoo gacanta ku hayo sita, bac baan uunsi ku sii gabar Soomaaliyeed oo ii dirsatay baan waday. Markaan u waday saasaa waxaa u fiirisay suuq baan marka wax ka gadanayay, suuq qudaar, suuqal qudaar guuga ku dhow wax ka gadanayay. Gabar baan tusay, waxaan ir ma gadanaysaa? Turkiyadaan tusay, saasay u fiirisay, nin bay usii dhiibtay, nin kale usii dhiibtay, iyagoo badan baa isu dhiibdhiibay. Maxay tahay? Ma wax qarxaabaa baa la yiri. Ilaahay waa kan igu ogyahay, Ilaah waa kan igu ogyahay. Ma miino qaraxdaa baa la yiri. Maxay tahay waxaan in anaaba lay xiri gaaro? Waa unsiyaa, maaha wax kale, waa unsi. Ma wax qarxaa baa la yiri. Maya, wax qarxa maahana, waxaan guryaha lagu shito weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim bay dheheen. Kulligood waa isla hadleen, waa layga cararay, inaan qarxayaaba loo maleeyay. Waa unsigii, waa dadka unsiga marka sidaa ka ah. Dadka catar bay isticmaalaan, waxyaalahaasay isticmaalaan, ma isticmaalaan buquur, unsi ma isticmaalaan. Marka walaalayaal, waxa weeye inaad adigu adiisid oo dadka aad dhibaataysid maahan, in adiga lagu dhibaateeyana ma jeclid, adiguna inaad dadka aadan dhibaatayn weeyaan oo dhibaatadaada ka yaraysid. Marka walaalayaal, intaasaan maanta waxaan rabay inaan idinla qaybsado. Qof walbo aadamiya oo wadan uusan lahayn tagana waa inuu is ilaaliyaa, waa inuu is aruuriyaa. Ma ahan inuu qayladiisana baabuurta laga raaci waayo, magaalada laga mari waayo, dariiqana laga mari waayo, suuqana looga adeegan waayo iyaga calaashaanigood. Marka in laydin qabqabto oo iqaamada laynoo diido oo dhibaatayna kusoo innagaa sababnay, ma ahan inay iyagu sababeen, ma ahan. Ilaahay iidankiisa. Marka walaalayaal, khayr baa idiin rajeynaya insha Allah. Waa walaashiin YouTube Faws weeye. Markaan iyo mar labaad iyo mar saddexaadna haddii nafta baaqi Alla iga dhigo waa idiin soo duubi doonaa. Mar dhow markaan tagana insha Allah iyadoo live aan idiin soo gelaya insha Allah. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.